Dowladda federaalku waxay maamushaa oo keliya magaalada Muqdisho.
Maamul goboleed lagala tashamaayo.
Arrimaha dibadda iyo difaaca iyo siyaasadda lacagta iyo jinsiyadda dowladda dhexaa iska leh lama odhanin, lacagta ka soo xaroonaysa iyadaa le lama odhan.
Awaamiirta dowladda dhexana waa fuli. Caalamka kuma shaqeeyo ra'yi shaqsi leeyahay, kuma shaqeeyo ee wuxuu ku shaqeeyaa qodobo la degsaday.
Dowladda federaalku arrintaa waa ku gardaran tahay. Qofka Soomaaliga ah meeshuu ka soo galo, hadduu Hargeysa ka soo galo, waa in Hargeysa fee-ga ka qaadaa immigrationka. Hadduu ka soo galo Boosaaso, waa in Boosaaso laga qaadaa. Haddii uu ka soo galo Garowe, waa in Garowe lagaga qaadaa.
Hawada Soomaaliya waxaa xukuma, ii sheeg, dowladda federaalka xukunta, ee caalamkana u aqoonsan yahay inay dowladda federaalka ay xukunto.
Sharci kuma soo rogi karto qofka u soo socda Garowe iyo ka Baydhabo u socda iyo ka Kismaayo u socda, sharci kuma soo rogi karto.
Mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintan waxa uu sheegay, isagoo la hadlaya maamul goboleedyada arrintan cabashada ka ah, waxa uu yidhi: haddii aad aaminsan tahay in gobolkaagu dowladda federaalka ka madax bannaan yahay ama aad qaran gaar ah tahay, dalkugalka Soomaaliya maba ku quseeyo, inaad ka cabatana maahan, wixii aad aaminsan tahay ku soco.
Arrimaha socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa xaq u leh dowladda dhexe.